If you want to become a studio, if you want skinny, yes. هذا يجي English. هاي saying. Don't English sometimes can finish, but don't ignore my English.
Yaa Soomaali miya? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Yaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacada kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Tiapi waa Matiya Makeup Art. YouTube midkaa daawanaysidbo. Dadka dhaha markasta laba YouTube baan leedahay, may, laakiin geegile waaye magacii hore iyo magacaan soo dadka inay communicate inuu iskeeni waa laga yaabaa. Soo marka labadaba midka aqoon jirta kusoo dhawo waaye. Idi ilaa hadda video ma soo duubin YouTube, laakiin maanta idin duubi doonaa insha Allah. Waxaan idin duubaya maanta video day routinkeyga oo iscaadeynta ah, aniga ahaanteeda jiyaa waxaan sameeyo. Maanta hurda ila tagta, 1 saac subaxnimo waaye, 1 saac iyo 40 waa weliba 2 saac wax yariis dhiman ewa, laakiin 6 ka kici jirnay, gymka 1 saacaan geli jiray. Soo keligii maani walaalahay ila aadaan. Soo marka maanta jimca waaye, ayaga shaqada. Soo marka waxaa waa jimcada 8 saac camal iyo dukaanka furan laga yaabaa, way isku hurdayaan. Soo marka hadda anaa soo kiciyey, haddaan wada baxayna gymka aadeynaa. Soo marka gymka markaa tagno iyo cuntooyinka cunayo oo fatka lahayn, cuntooyinka lagu catoobayo, waxyaalaha aa sameeya maalintii, saa u kala qaato waqtigeyga, saa u kala neefiyo, insha Allah arki doontiin. Hadda 2 saac bis ka dhib intaa gymka gaarayna, saa-id ma u fogo. Soo 2 saac ilaa 4 saac, 2 saaca joogeynaa. Markaa kasoo baxna kadib quraacdii waxaan sameysan lahaa ayaa arkeysi, qadadii sidoo kale, cashadii sidoo kale, snacks sidoo kale, wax walba arki doonto insha Allah. Waan idin soo socodsii doonaa. Soo marka isla socod wanaagsan. Haddaa guriga ka baxaya, hurdaa lala tagta saaka salaad subaxeed hadda dhow lee tugta markaa soo kacaysa. Markaa hadda gymka aadayna, isla socod wanaagsan. Waa markii iyo anaga gymka kasoo laabano, sababto jira oo gym dheeleys maxaa xaalka seef maa moogdiino. Saa markaa idin salaamaya, waa inuu soo dhaqo shawacan markaa guriga imaada insha Allah. Haddaa waxyaalo kale markaas idin sii tutus karna insha Allah waa idin tusaaya, waa idin salaamaya. Intii kalena gabdhaha Instagramkeyga ku jiro jeexay dhahaa, wejiga maxaa marisa, nabar waa kaa baxay. Soo marka waa idin soo sheegaa insha Allah. Salaamaya. Asxaabi, haddaa gymka ka imaaday, haddaa guriga soo galay. Soo marka hadda waxaan rabaa inaan quraac samaysto. Waxaan ku quraacanayo isaa u sameynaya insha Allah waa arki doontiin. Soo markaa soo socod wanaagsan.
Asxaabi, saa aragtiin, hal xab tufaaxa cagaarkan jarjaray iyo waxaan isticmaalay kafeyga laisku caateeyo oo haddaa rabtid channelka maamadu ku jiraa. Biyo kululaa ku daray liin dhanaan, bakeeriga Liibaan waaye. Gurigeena YouTube mar kasta bakeerigiisu waa yaalaa oo sawirkiisa ku dhegan. Soo marka nasiibkayga noqoto inuu igu soo aado madhaamaaqaane. Soo marka hadda waxaan sameynayaa, subax waxaan ku quraacdaa tufaaxaas cagaarka ah iyo koobkaas oo kafeyga iyo liinta biyaha kulul leh. Quraac kale ma cuni, gymka markaa aadaan waxna cuni, markaa kasoo laabtana intaasaa cunaa. Marka waqtigii qadada waxyaalo fudud iska samaystaa, waa idin tusaa, saa arki. Asxaabi, marka hadda birtiaan soo saaray, waxaan isticmaalaya saliidan ku shubaya waxyar saliidda sunflowerka oo khafiiftaan isticmaalaya, saliid cadee maahan. Marka saliidan ku shubaya, ku warwareejinaya birta si hadhowta ukunta iiga kala dhigin. Soo marka laba xabo ukunaan ku shubayaa, laba xabo ukun bisa isticmaalayaan qadadii. Haddaa rabta biyo ku karsan kartaa, haddaa rabta caadi u karsan kartaa. Marka bedelka aniga quraacda waxaan cuni lahaa aan qadada ka dhigan aan ka dhigtay. Soo marka see markaas caloosheeda igu firaaqoodo ee maxa aan cunana iigu degaan, ma fahamtay? Soo marka quraacdii la qadada gurigan joogay, kadibna shaqaa aaday. Videoga saa idinkugu sheegi doono insha Allah. Soo marka ukuntii aan hadda saan sameynayaa, ma qasqasin bis, waxaan sameeyey cusbo yaraa kor ugu bidbitiye. Cusbadana haddaa iskiisin yareyn karti way fiican tahay. Soo marka aniga cusbo yaraaba isticmaalaba, wax yar lesas kor ugu bitiye. Soo marka haddaa iska wada daysidna waxaa waaye, waxaa la dhahay cusbo la-aana kugu dhacay. Soo marka cusbadii sokortana ma fiicna, mar walba la iska yareeyo. Kadibna waxaan sameynaya birta ukunta ku duwan, waxaan sameynaya slice ku kululeynaya, weliba sliceka brownka ee waaye, saas ugu gedgedinaya. Kadibna saa u diyaariyay iyo qaabka u sameeyay waa arki doontiin. Kadib waxaan sameeyey jab yaroo avocado aan soo jarjaray, labada xabo slice aheedaan soo qaaday iyo ukunta yareedaan dubay, intaasoo jag isku siiyey. Kadibna waxaa cabayay Biyo laba galaas, galaasna ka hore cabay, galaasna ka dambaa cabay. Kadibna wadadeeda jag ku dhahay. Marka intaasaa qada ahaanteed u qaat. Waxaan quraacda cuni lahaa qada ahaan u cune. I hope inaa fahamteen. Soo marka isla socod wanaagsan.
Hadda guriga soo gale, saa u qadiyay, waan baxay. Haddana waa 11 sac guriga kusoo laabtay. Soo marka hadda waxaan rabaa inaan cashadii iyo waxaan karsan lahaa idin tuso. Sidaa hore usoo aragteen, aniga quraacda waxaa cunaa hal tufaax eh iyo kafeyga lagu caato, waa liin ku daraa iyo biyo kulul. Markii qadada la gaaran waxaan isku cunaa slicekeyga brownka ah ama ukun ama wax markaas ani ii fudud. Adana wax markaas kuu fudud waa sameyn kartaa. Hadda marka cashadii waa insha Allah waxaa karanaya, waxaa sameynaya waa arki doontii. Soo markaa isla socod wanaagsan.
Haye haye, gymka ka soo baxday?
Ujeeda waa soo shaqaystay.
Maasha Allah, casharadan ku baray si fiican u gudatay. Ukunta waa cuntay, cusbadana waa iska ilaalismano. Cholesterol hygienic can causes aa lahaa. Cusbada ma u fiicna gymka, mafahant? Teeda kale, gymka markaa kasoo baxda wax yaraa ku dhiman. If you wanna to start a weight loss, you have to yani dhididkaana baaquli u dhiganay. Marka maalin walba baaquligaa ku shubaysaa, waa ku qabaysanaysaa, you become like a skinny like a tomato.
Coachka wuxuu yiri aadin sharaxo.
Halfna waa cabay dhididka, halfna waa cabay, halfna waa ku qabaysanay.
Soomaaliga ku adeeg aniga.
Taaliil ma ku dhan yaani, half waa ku qabaysanay, halfna waxaa waaye. Maasha Allah.
Mid kale waxaa la dhahay, aniga waa aragteen barnaamijkaa sameynays caateynta gymka cuntada wixii dhan waa soo daawateen.
Aada weyn.
Cashada isku keedban insha Allah waa arki Laakiin ani waxaan waxa i baray iyo hadsa skin skin waa ujeedin.
Aada weyn, si fiican. Coachkani waay jirkayga xaad ma leeyahay? Fiir, xaad dhan male, fiir. Haye, saan camal inaan kaa dhigaa rabaa aniga caatanimada la cayin ma waayo waa ilaahay.
Marka
Marka
marka waa lii caateynaya, waxaan rabaa I want like become like him, so you see he's very strong.
Okay, let me tell you one thing.
Okay.
This is there is a lot of natural tips in a life is. Ko when you just wanna waa translate garaynaya. Wixii galaas koowaad todoba jeer ku dhacay oo translate garaynaya. If you wanna to become a studio ah, if you money skinny, yes, you ada iga sicin English. Ha iga sicin. Don't English sometimes can finish, but don't ignore my English.
Okay.
Then you have to start bardhadee subaxii cunaysaa afar xabo. And afar xabo bardhaa cunaysaa.
Intaa ii dirtaa sameeyey. So waxay Waxay
Laba xabo ukun waa cunto soo ma? Marka caano boora iska ilaali.
Iska dhaaf.
If you eat caano boro or drink caano boro, you will get Eight six pack Allah, eight six pack markuu tuur soo yeesho caloosha.
The tube is coming here. It's coming like outside.
Ha, marka
Like pregnant woman.
Hadda fiir meeshan salaaxa meeshan salaaxa waagi hore maxaa shuluq waa Ma saqi weli waa jiya.
Adiga waa Ingiriiska Waraana waa salaaxayna. Cashirka waa wadaa.
Jiya waa Ha, 7 tips aan ku siinaa.
Part 1, part 2 waa arki doontiin.
Subaxii waxaa waaye bardhada aa cunaysaa.
Badda macun meydin maxaa tufaax iyo kafee iyo cabay.
May, tufaax waa lagu cayilaa, tufaax waa lagu cayilaa. Jilbuhu baruurta ku badiyaa tufaax. Calooshana waxaa waa laablaaba u yeelaa, ma fiican tufaax, iska dhaaf, ma fahan?
Iska dhaaf.
Waa kuwii sanjibiil habeenkii waxaa waaye sanjibiil ma tumaysiya, hal xab sanjibiil waa calaalinay horaa kala qii caloosha digestive foods, caloosha yarayna waa guba, xeerta guba. Subaxii markaa soo dhacdeed baaquli oo baradhe ah wax yar basbaas ku kor shubanaya, kiisaro cusba ku shubanaysaa, dan waa cunaysaa. Markaa cuntid duhurkii markii la gaaray diet, Allah, waxaan diet gifted and talented ya.
Yaa ku bara waxaan macalin?
War ani gabdho badan oo iish caloolay too la dhihi jiray xataa anaa umusha ka saari saa aniga alaabtan skinniga aan ugu daaweynayo, fiir.
Muruq leemiya. Oh my
Ana muruq makuu yeelahay, muruq gabdhaha loogu talagalay. Waagii hore ani maxaa xiran jiray? Jaakada.
Waa lagu ilaystaa laasaanbo.
Hadda ka waran. Hadda jaakada ka badan fanaanada fiir. Marka gymka waxaa waye subaxii bardhadaas iyo cusbadaas isku darsanay. Duhurkii markii la gaaro wax yaroo xildiid iyo ma aragtay kis yaro oo ma aragtay maxaa kii ilmaha markay dhashaan malmal iyo xildiida waxay isku garaacane.
Meeqa kiilo ayaa iga dhigta rabtaa macnaha?
Aniga hal isbuuca waxaan kaaga dhigaa 5 kg. Adaa waxay leedahay comeback aan rabaa, comeback 55 kg aan dhahay, 55, 5 kg.
Inaad inta ka bixi.
Haddii lagu dhihi waayo kareena ma kugu dhex dhimatay ama raani ma kugu dhex baktis.
Dadkaan hadalkiina iska dhoole malaa meel ku qorta.
Islaami. Natural tips.
Meesha hoolaa socoto.
Haa, bardhi waxaa isku daraysaa cusbo, subaxii ku quracanaysaa, duhurkiina wax yar xildiid iyo malmala isku daraysaa, kisar malaba ku shubaya habeen.
Habeenkii
Habeenkii markaa cashada la gaaro pizza iyo chicken iyo hadday tahay KFC ma cunays, anaa iibiciy. Anaa iibiciy inaan kaasoo daadiya raba aniga.
Waa ii fiiriyeen.
Waa kaa jeegarayna, haa, ma fahanti? Waa dariska u qaybinay. Chicken waa ii wacee, laakiin aday dariska u qayba ay leedahay, ma fahanti? Chicken iyo KFC iyo pizza hadday tahay, laakiin haddii canjeeri iyo waxaas la kariyo waa isku cuni kartaa.
Canjeera ma fiicna wallahi, bur waaye, qamadi qamadi iyo waxaas.
Burka waa lagu caato, waa calooshu cajiiba.
Macalin, ani le ku soxoy, ma qabatid adi.
May, ma ku socoy, ani waaba kuu sheegay KFC iyo pizza haddii guriga la keeno iyo hamburger, call me.
Call me. Waxa waa lagu caabto.
Ha, ishi waa ishi dariska u qaybina aniga, ishi waay waxa wax ku dilos.
Miya?
Ha, haddana raashinkaas haddana fatska ku badanay dhaan cadaan, yani waxaa ku badan Ha, cholesterol laga qaadaa.
That have a lot of cholesterol. That sometimes When coming back time, I had this has cholesterol oil oils.
Bas carabka aan ku qabto soo dhici waayo. Marka jiha iyo gymkeeda next video.
Iyo Horta hadda waxay tiri 55 soo maha?
Ya. 55.
Soomaali ahayd.
Ani hor ballan ku qaaday inta aan samey ku dhahay habeenkiina inaa cashada ani igu casuumtay, inta kalena aan quraacatay. Haddaad raanima ku dhex dhimatay ama kareena ma ku dhex baktisay gabadha dhexdaada la dhihi waay, ha islaamin.
Waxaan hilib maa laf waaye, ani Soomaali ahee. Yani geeli waxaa ii soo siiyey.
Scottish ma yani bisara.
Kaaraana waa ka imid ayaa hee.
Hee.
Waxay iseeg laftaan dhamaamayse meeqaa iga dhigay.
Haddaad dhihi wayso ma aaray baxay, islaami ya saa u jooqi. Ma aaray baxay haddii dhihi wayso islaami.
Brother, wallahi wax
Hadda next video 5 days ii qabta. Waa arki doontiin.
Waa tirsanaysin 5 days kadib video aan soo sameynaynaa.
Masha Allah.
Anoo 50 iyo
55 adoo ah oo dhexdaada 45 inch ah, qoortaada dhalada kooladu egtay.
Wallahi gabadhi waxaa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay gabadha? Laakiin cashada ha iloobi, ha iloobi.
Soo marka saxaabiga coachkeygana waa soo aragteen. Coachkeyga wuxuu yiri intaana cunaysaa cashada. Soo marka anoo daala intaas iska boobsiistay iyo koobkaas cabitaanka ah. Cabitaankan waxaan ka sameeyey waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah. Aad iyo aad u fiican yahay, miisaankana aad iyo aad u dhima. Soo videoga waa ka gaar waaye. Soo marka muuqaalkan daawashadiisa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Thank you guys. Waa inoo next video. Haddaa video soo camal jeclaan lahayd, commentiga igu soo qora. Waa mahadsantihiin. Love you guys.